Doodayda u gala qodobka 16aad. Qodobka 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada farqadiisa 10aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunno fadhiyeed maalinle ah. Habka mudanayaashu gunno fadhiyeedka looga jarayaa caddaynaysa in gunno fadhiyeed jirto. Qodobka 16aad weeyaan, farqadiisa 10aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunno fadhiyeed maalinle ah. Habka mudanayaasha gunno fadhiyeedka looga jarayana caddaynaysa in gunno fadhiyeed jirto. Sidaa mudanaya, maadaama golaha wakiiladu dastuurku u damaanad qaaday mushahar iyo gunno xileed sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka qaranka, ma jirto sabab aynu u qaadano gunno fadhiyeed, iyadoo macallimiinteena iyo askarteena mushaharkeena mushahar ka hooseeya ilaa xad ay qaataan. Waxaan soo jeedinayaa guud ahaan qodobka in laga saaro. Kama hadlayo gunno xileed iyo mushahar, waxaan ka hadlaya waa gunno fadhiyeed, waayo inagu ma nihin golo tadawac ku shaqeynaya. Qodobkaa ee xiga xeerosaadka kuma qorna, laakiin dastuurka wey. Golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay ka doodista, celinta, ansixinta barnaamijyada xukuumadda sida uu tilmaamayo qodobka 53aad ee dastuurka qaranka farqadiisa saddexaad. Haddaba barnaamij xukuumadeed intaan la celin, laga doodin, la ansixin, hanaankee loo keeni karaa golaha? Yaa keeni karaa oo soo jeedin karaa? Ma hanaanka mashruuc sharci ayaa golaha loo horkeeni karaa mise hanaan ka duwan? Markaa mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in lagu caddeeyo xeeroosaadka golaha barnaamijyada xukuumadda sida loo keeni karo iyo kuwa la keeni karo ee u baahan in aqalku ka doodo oo waajibaadkiisa ka guto. Qodobka 49aad ee xeeroosaadka. Mudanayaal, daahfurnaantu waa mabda.